Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xaruntis dhexe ee beledka Muqdisho. Qodobada warkan kugu weynna wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usu warbixin ku dhageysaday guddi hoosaadka ka horseedo ka fatahaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasanow Aliyow Kerow iyo wayba wasaaradda maaliyadda faray fududeeyo ka garashaadka ka bahow dadaalada lakaga horseedo fatahaadada webiga USA ka dhawi deegaano badan oo dalku ku tirsan. Ra-iisul wasaare iyo wayba warbixin fatahaado ku dhageysaday guddiga hoosaadka ka horseedo ka fatahaado iyo wayba dhammaan qaybo shalgadiisan ee bulshadan kabaaga intii hoog iyo niskajeeyan ku horseedo fatahaadaga intiisu walbadan uusan saameynaa. Guddi hoosaadkii sheegay intii diyaarado laka aruuriyo agab dheeraad oo lankaga talagalay intiyo biyo reeban iyo waybayo deerana beledka Beledweyne, sidii oon ka guuleysadan dadaaladii iyo iskaaladowka shacabka iyo dowladda waan lankuga gogoliyani ee tahanaanka bulshada obsalaantay ayaan kaga noolada korta beledkaasay. Dadaalada hadda dareeranya wayba in iska jaraana aratuur laka sameeyo meelo uswabiga ku jilicsinya ama uusa ku fataha karo, waana laga isticmaalahay agab iyo an adkaysado karo biyo muddo eedan dheer, iyo furowka kanaalada yaryar oo qayb ku qaadi karan hoosan dhikowka biyo webiga. Arrintunya wayba ku dhalatay qiimeyn laga sameeyo goobo uswabiga ku fatahaado karo iyo cabiraada biyo iyo xilli roobaadka iyo deero koran. Deegaanada Beledweyne, Iluuqi, Haankaliya wayba iyo haddii iyo in han iyo la tacaalahayaan fatahaadada sababahay bugtaale iyo burburowka hantida shacabka. Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya wayba warbixintii inka dambeysay ee dalkiya ku biiday xaaladda usamaraha ee bulshada coronavirus. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya way warbixin la maalinle ee xogta virusku iyo wayba iyo ka sheegtay intii lamadii maalmood ee lahadhaafi la diiwaangeliyey 69 xaaladood oo cusub ee bulshada corona uu siiyay, meelo afar bukaan iyo dhimadeen, meelo afar kaleen iyo fay lahaadeen ama iyo ku kaheen. Wasiiradii wayba ay adaaytay intii xaalado cusub ee la diiwaangeliyey iyo gobolo dalka iyo shalciyin gobolka Banaadir iyo wayba usul ku diiwaangeliyey 39 xaaladood, meelo Somaliland 11 eta, Puntland iyana 8 eta, meelo Koonfur Galbeed iyana 8 eta, Hirshabeellena 2 iyo ku eta, Galmudugna iyana hal qof. 48 kumid ee bukaanada iyo wayba ayin magal, meel 21 iyana ayin hanraab. Tirada xaaladda bushuun ee dalka la diiwaangeliyay wayba iyo deerase 997 guud ahaanba. 48 bukaanyan dhimadii bushuun corona wayniyo ku katay ama ku fay lahaatay 110 qof. Marwo Fawziya wayba iyo kanagda intiyo muhiim ta qaadowka talooyinka caafimaadka ee lagu helo khubarada caafimaadka ka takhasusay iyo wacyigeliyowka ee bulshada lagu ogeysiiyo bulshadu khatarta uu kaleeyay ama uskashaani karo dalka keegana. In ku badan sagaalan tuulo oo isu burburi fatahaadadii uu ka sameeyay webiga Jubba ee degmada Luuq hoos kooyeen sagaalankaas tuuladood ee isu burburka ka saameeyay. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gadi Ibraahim Maxamed Nuur Tawfiiq ayaa sheegay intii 92 tuulo oo kayaala webiga dhinayaasha iyo burburi fatahaadadii meelas uu ku dhawaan uu ku jeeysaday. Gudoomiyaha la hadlay warbaahinta qaranka saasoo kale sheegay intii biyoon iyo la tageen ama la baxeen 29 matoor, meelo dhammaan dalagii kayaali webiga dhinayaasha iyona meelo ka baaba'een. Waynu saasoo kale sheegay intii ku obsa gaban kadalaanka ama ayaga markale uu intii ku bilaabo dhiniyaa luuga iyo cudurrada ku dhalada kora xilli roobaadka. Haddii waybayo fare eedan kululka haye cayayaanka ama kadalaanka walyeelada dadka iyo dalagii iyo usoona obso hogan ku muuji intii meelasa iyo ku dilaaca korta macluul, maadaama iyo duulimaadyadii iyo hayrin, maadaama duulimaadyadii iyo hakad la geli, dhinaca kalena dhulkiyo eedan burburi, burburkaasina uusa sababay roobabka uusa dhawaantuun ku da'ay gobolada dalka. Ibraahim Tawfiiq, gudoomiyaha degmada Luuq, iyo wayba dowladda Soomaaliya iyo hay'ado samafaladan ka baaqay intii dadka ka dhagan degmada Luuq.
Iyo hala deeran gargaar bini'aadan, maadaama iyo dalagyadii iyo xoolasha iyo dhagada fadaayan intiyo badanba iyo ka waayeen fatahaadii ku dhaladay webiga Jubba. Guuladayaal, weli may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaanka unasiinka haynon wayba kumid ahaa dadka lan hirhiri hanis bambahowkii ku dhihi dalkaasi Ciraaq oo kugu horjeedan xukuumadii hore, iyo wayba xukuumadda cusub ee dalkaasi Ciraaq ee hadan ballan qaaday intii la hadhihi doona. Xukuumadda cusub ee Ciraaq iyo wayba iyo ballan qaaday intii sii dhihi doonto dadkii la gobaday xilligiiyo dareeran hanis bambahayaalkii lan kugu horjeeday dowladda dalkaasi Ciraaq bili Oktoobar sanadkii laha dhaafi 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa wayba uusa ka dhawaaqay Sabtiga kureed kulankaas uusan ka horeeyay uusan la qaaday golo wasiirada ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha wayba sheegay intii ehladii dadkii ka dhimadan hanis bambahayaalkaas iyo helo doonaan cadaalad iyo magdhow si lankuga qanci walaa ku dhihi, islamarkaasina iyo diyaaran eto xukuumadda intii arrintaasi iyo ku dhabayta. Dadka xabsiga lagu sii dhihi doonaan maka jaran ama kamid ee dadka lahanhiri aanaso iyo jeysidan daliilka haanaso iyo la horsheeno doona cadaalad, islamarkaasina dadka la hadhew iyo dadkii xiliyadii hanas bambahayaalkii ee dowladii hor lankugu horjeedi dalkaasi dartiyo lanhiri hanas yaleedo iyo banaanka la habiyey ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Guuladayaal, wayba intaa gabagabeynay warka telefishinka qaranka. Warkan anoo Zahra Suleyman Yaasiin jeediya sitaan kulanto damba, sidaasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.